Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho xilli aanan weli lasoo qabanin ninkii ka dambeeyey dilkiisa. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga oo heshiis cusub kala saxiixday. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo lagu eedeeyey in ay duqeeyeen gawaari siday raashiin iyo sidoo kale agab kale oo ay lahayd Qaramada Midoobay. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegantahay 22-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa lagu aasay Allah u naxariiste Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo maalmo ka hore lagu dilay iskuul ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Macalinkan ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey meydkiisa waxa uu ku jira firinjeer, waxaana sidoo kale maanta lagu aasay qabuuro ku yaala Muqdisho. Marxuumka ayaana sidoo kale muddooyinkan cadaalad loo raadinayay islamarkaana ku jiray firinjeer, waxaana sidoo kale maanta la aasay iyadoo aanan weli lasoo qabanin gacan kudhiglihi ka dambeeyey falkaas argagaxa lahaa. Ehelada marxuumka ayaana sheegay inay isku raaceen in meydka la aaso, kadibna halkeedii ay kasii socoto cadaalad u raadinta Macalin Cabdiraxmaan. Wiil dhalinyaro ah oo markaasi ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha lagu qarinayo baadiyaha magaalada Jowhar, balse iyagu ay soo qaban doonaan maadaama laamaha amniga ay ku guuldareyseen soo qabashada. Sidoo kale waxay intaas ay sii raaciyeen ehelada in ay weli ay markaasi ay dowladda ay ka sugayaan cadaalad. Dhanka kalena dadkii kale ee goobtaas ka hadlay ayaa iyagana waxay sheegeen in dowladda federaalka looga baahan yahay inay wax badan ay ka qabato arrintan cadaalad darrada oo ay tirsanayaan, oo ay sheegeen in aynan dowladda weli dhankeeda aynan qaadin. Dhanka kalena waxaa markaasi salaada jinaasada marxuumka lagula dukaday cisbitaalka Madiina. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kasoo jeeda beesha, kuwaasi uu ka mid yahay Xildhibaan Caliif Khaliif Cabdi Cumar oo sheegay in mowqifkooda aanu weli waxba iska bedelin, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wax badan ay ka qabato. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo culus oo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaana sidoo kale lasoo wariyey in lala eegtay saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ee gobolkaasi, kaasi oo ku yaala degmada Galhareeri. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntaasi lala beegsaday saldhiggii ay Al-Shabaab ay lahaayeen xilli ay ku sugnaayeen xubno badan. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in weerarkani oo dhanka cirka lagu dilay horjoogyaal sarsare iyo dagaalamayaal badan, balse ma shaacinin tirada rasmiga ah. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi. Galhareeri ayaana ka mid ah magaalooyinka ay weli ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale kusii jeeda ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada deegaanadaasi. Gobolada dhexe ayaana sidoo kale waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo deegaano badan looga saaray kooxda Al-Shabaab oo ay guluf xoogani ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale kooxda laga saaray ilaa dhowr deegaan oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay maamulayeen, waxaana sidoo kale markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ay sii wadaa howlgallada ay kula dagaalamayso Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale aan idhaahdee dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo la xiriira horumarka labada wadan, xilli markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyagana ay kala saxiixdeen heshiis soconaya muddo 10 sano ah. Jabuuti iyo Turkiga ayaana heshiis iskaashi kala saxiixday xilli Soomaaliya iyo Turkiga ay heshiis dhanka difaaca badda ay wada gaareen. Wasiirada difaaca dalalka Turkiga iyo Jabuuti ayaana heshiisyo iyo sidoo kale habmaamuusyo dhowr ah ku kala saxiixday magaalada Ankara, kuwaasoo ay ka mid yihiin heshiis iskaashi oo dhinaca tababarka ciidamada iyo sidoo kale heshiis iskaashi oo dhinaca maaliyadda. Wasiirka gaashaandhigga wadanka Turkiga Yaasir Guller iyo sidoo kale dhiggiisa wadanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaana sidoo kale heshiiskan horodhaca ah iyo sidoo kale kulan wadajira waxay markaasi ay ku yeesheen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga.
Labada mas-uul ayaana sheegay in iskaashigan uu wax badan uu ka tari doono danaha labada dal. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana ku yaala meel istaraatiiji oo ku teesan gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinbiyoodka Badda Cas. Turkiga ayaana sidoo kale u muuqda inuu qaadayo tallaabooyin uu ku xoojinayo iskaashi uu la leeyahay dalalka ku yaala geeska, iyadoona shalay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ansixiyeen heshiis ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayaa sidii markaasi looga hortegi lahaa damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale horey waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay xubno ka socda Qaramada Midoobay, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlayey sidii markaasi tallaabooyinkan markaasi looga hortegi lahaa oo ay dooneyso dowladda Itoobiya. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay duqeymo culus ay la beegsadeen gawaarisida gargaarka degdega oo ay leedahay Qaramada Midoobey. Ciidamada Israa'iil ayaana rasaas ku furay kolonyo ka tirsan Qaramada Midoobey oo saay cunto muhiima u siday bartamaha Gaza, ka hor inta aysan ugu dambeyntii joojinin gawaarida xamuulka ah oo u socday dhinaca waqooyi ee dalkaasi, halkaasoo ay Falastiiniyiintu ay qarka u saaran yihiin macluul. CNA ayaana sidoo kale waraaqo u dhexeysa Qaramada Midoobey iyo militariga Israa'iil oo muujinaya wadada markaasi kolonyada ay ku heshiiyeen labada dhinac ka hor duqeyntaasi. Sida lagu sheegay warbixin ay soo diyaarisay hay-adda gargaarka Qaramada Midoobey ee Gaza, gaariga la duqeeyay ayaana sidoo kale ka mid ahaa kolonyo 10 gaari ka kooban oo fadhiya meel ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin marka rastaasa lagu furayey. Ma jirto qof ka mid ah kolonyada oo waxyeelo ay kasoo gaartay, laakiin in badan oo ka mid ah gargaarka oo u badnaa burburka sareenka iyo sidoo kale khamadi ayaana loogu talagalay dadkaasi. Ciidamada difaaca Israa'iil kuma aysan jawaabin eedeymaha. Ciidamada Israa'iil kama aysan jawaabin eedeymaha ku saabsan duqeynta, balse waxay sheegeen in ay eegeyso dhacdada amaba sidoo kale ay baarayso. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee lala beegsado kolonyada gargaarka iyo sidoo kale baqaaro lagu kaydiyo gargaarka oo lagu dhuftay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Israa'iil ayaana duqeymo duulaan dhinaca cirka waxa ay muddo ka badan 100 maalmood ee ku wadaa marinka Gaza, waxaana sidoo kale Qaramada Midoobey ay dhowr jeer ay ku baaqday in la joojiyo duqeymahaasi. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.